Alla subxaanahu wa tacaala laba daarood ayuu abuuray, daar addunya iyo daar alaakhira. Daartan adduun waa daar waqtigeed uu gaaban yahay, imtixaan dadka in lagu imtixaano lagu talagalay jala jalaaluhu. Ma Ilaaha dooranaysaa mase keyrkiisaa dooranaysaa? Intaas waa Allaha rallihiisa, jannadiisa miyaad dooranaysaa, sharcigiisaad qabsanaysaa, mase way lagugu imtixaanay kale? Shaydaan miyaad dooranaysaa, adduun miyaad dooranaysaa? Imtixaan, ibtilaa. Waqtigeeduna waaba iska gaaban yahay, qofka waa ka tagaya, ka dhaqaajinaya, qof jooga waa la waayo. Wixii dadka qofkii wanaajiyo wanaagiisa meesha kuma helaya, yowmalqiyaama ku helaya. Saxiix, waa dhici kartaa mu'miniinta Ilaah subxaanahu watacaala inuu u soo dedejiyo adduunkan nicmada aakhira jirta wax ka mid ah in Ilahay uu soo dedejiyo waa dhici karta. Ma aha xoolo fara badan, ma aha qalb qabowban, qalbi degan, alla raalli ku ah, qalb mutmain, nafs mutma'ina, wax uu ka cabsanaya aan lahayn ruuxa ilaa rabbigii abuurtay maahne jala jalaalu. Geeri kama cabsanahay, kama cabsanahay, xoolo yare kama cabsanahay, gaajo kama cabsanahay, wax ka cabsanahay maaha ilaa rabbigiisa waaxidul axadka maahay. Taas nooc min aljanna, jannada aakhira jirta qayb ka mid ah, wax ka mid ah. Amaa abaalgudka, kii wanaajiyey abaalgudkiisa aakhiru jira, kii xumeeyey abaalgudkiisa aakhiru jira. Wainamaa tuwaf kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa tii dhadhamisaa geere. Wainamaa tuwafawna ujuurakum, ajirkiina waxaa lidin abaalgudayaa, lidin oofinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Faman zuxzixa can innaari, qofkii naarta laga dhaqaajiyaa, laga fogeeyaa, naar ka badbaada, udkhila aljannata, janna haddana la geliyaa looga daraa, faqad faaz. Liibaanka dhabta meeshuu jira, meeshan wax jira mala. Wallah madaxweynenima laguma liibaanin haddii iimaanba la jirin, boqortooye laguma liibaanin haddii iimaanba la jirin, howlo fara badan laguma liibaanin ilaa haddii iimaanba la jirin. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, waa liiban, dantii muraadkiisa waa helay, wax alla wixii ka cabsanayna waa ka badbaaday. Marka ikhwaani, rabbigeena subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiya. Nabi Muxamedow, sidii nebiyaashii hore aan ugu waxyoonay qur'aanaan kuu soo waxyoonay, aan ku waxyoonay, litundira umma alqura, magaalooyinka adduunka hooyadooda inaad u digto, dadkeeda u digto, waman xawlahaa, wahii gaararkeeda ah. Magaalooyinka adduunka ku yaalla hooyadooda waa tee? Waa Maka. Wax alla waxay soo harayna kulli waxaa waay gaararaheedu waay. Waman xawlahaa watundira, aad ka digtid, yowma aljamci, kulanka maalintiis dadka aad uku digtid khatarta meesha jirto, laa rayba fii, shaka aan ku jirin inuu dhacaya, la kor istaagahaya, labada lagu soo kulmahaya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Koox ahlu janno waay, qaar ku wadatana saciir, naarta dhulka badan waa ay ahaanayaan. Khudbadii khudba na soo martay waxaan ka hadalnay, walaalayaal, qayb yar aad iyo aad u yar oo ahlu naarka xaaladooda ka mid ah, oohintooda khaasi gaar ahaan shalaykooda, gogobashadooda, oohintooda wax ka mid ah ayaan ku soo qaadanay. Maanta insha Allahu tacaala, saad arkaysaan aayadaha bilowgeeda, ahlu jannada wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay iyo qoolkooda si gaar ahaan way ay ahlu jannada ku hadlayaan markay jannada Ilaahay geliyo subxaanahu wa tacaala ay raaxaystaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinayaan. Guud ahaan ay walaalayaal, guud ahaan jannada waxaa iska leh dadka Ilaahay ka cabsaday, ahlu taqwa, dadka is ilaaliyeen, afkooda ilaaliyeen, indhahooda, dhegahooda ilaaliyeen, carabkooda ilaaliyeen, gacantooda, lugtooda, farjigooda ilaaliyeen. Dadkaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadeen, shirkiga iska ilaaliyeen, macsiyada iska ilaaliyeen, munaafiqiinta munaafiqnimada iska ilaaliyeen, isdhowreen, aad iyo isu dhowreen, aad isu ilaaliyeen, dadkaasaa jannada loo ballanqaaday. Ballanqaadka dhabtaa dadkaasaa iska leh. Sidii aayadihii haddaa aan akrinaynin dhammaantooda, dadka ballanqaadka rasmiga leh waa dadka ahlu taqwadaas. Taas horta meel ha kugu qornaato. Qofkii badbaado rabow, adduun saad adduunka u joogto ayaa aakharana kugu dhowdahay. Dhexdoodana weliba ma laha nifaasna ma laha. Hible waa dhintay, aakharu jooga ogo. Daqiiqo gudaheeda ayaa ninka qofku hu jooga, adduuna jooga, daqiiq gudaheeda haddana aakharu jooga. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur'aanka ugu hadlay ahlujannada tiri badna, sidaas oo kale ahlunaarkana saas oo kale aad Ilahay ugu hadlay jala jalaalu. Mar si gaar ahaan waxaan soo qaadanaynaa aayadaha qaaraan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah markii Rabbi subxaana wa tacaala ka soo hadlay ahlunaarka, Suuratu Alacraaf, ahlunaarka markii Rabbigeena subxaana wa tacaala ka soo hadlay, wuxuu yidhi: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Kuwii Ilaaha rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqi Ilaahay xaggiisa ka imaaday rumeeyeen, camal wanaagsana raaciyeen, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Mu'minu waxaad la timaado si ahaanba gebigeedaba oo khayr ah, Alle u dhowaashadiis ah, waxaad awoodid way horta ogo. Haddaad wax badan tukatid, arrin adiga Ilahay awood Ilahay ku geliyey waay, ogo. Haddaad wax badan soontid, haddaad jihaad gashid oo shahiidid, wax oo aad awoodid way kulligeed. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa ahlu janno waaye, waa kuwaaraya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min khillin, way laabahooda ahaaday oo khil ah, way dadku isku dhacayaan oo uurhumo ah, quluubta dadka marka adduunka joogan ay ku jirto, tiya laga siibay. Tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooda waxaa soconaysa webiyaal amayaal, webiyaal caano ah, webiyaal hal webi ma webiyaala lagu dhahay oo caano ah aan doorsoomaynin, webiyaal malab ah, malab adduun ahayn, magac unbay isla wadaagaan maahina, way adduunka aad ku hortay maba ahaba. Webiyaal khamro ah, webiyaal biyo ah, wax kastoo nafta jeceshahay ah. Markaasay soo boodayaan oo hay dhahayaan, wa qaalu alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Allahaynaa mahad dhammaanteed, mahad dhammaanteed Allahaynaa u sugnaatay, alladii allihii hadaanaa nagu soo hanuuniyey lihaadaa, khayrkan iyo nicmadan iyo jannadaan nagu soo hanuuniyey, jidkeedana soo marshay marka adduun joognay, Allahaasaan mahad dhammaanteed iska leh, asigaa nagu soo hanuuniyey mahayn. Wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Anaka ko jannada jidkeeda soo qaado oo ku soo hanuuno maba ahayn, anaka awooddaas anaka maba qabin, asiga Rabbigayni subxaana wa taala ayaa nagu soo hanuuniyey waddada wanaaga badan, macaanka badan. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, Rabbigaa rusushiisa arran dhab ah, xaq ah ayay la imaaday.
Markaasaa loo naadinaa, wanuuduu, waa loo naadinaa, an tilkum aljannatu, jannadiin taas ah, uuristumuuhaa, waxaa lidinku dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, way adduunka markaad joogteen ku camalfali jirteen oo wanaag ah, qalbi wanaaga, carab wanaaga, camal wanaag. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Aayad kale Rabbigeena subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, aayad aad u dheer waaye oo Rabbi subxaana wa tacaala ka sheekay ahlu jannada. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutihat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Ahlu naarka Alla ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala ay bilaayada ku dhacday, markaasa ahlu jannada la kaxeeyey buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwii Alla ka cabsadeen jannada xaggeeda loo kaxeeyey, ayagoo jamaaco jamaaco ah, koox koox, jamaaca jamaaca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa, Nabiyullaahi Ibraahim asxaabtiisa, dadkii taabiciintii wa wanaagsana oo markii hoggaankii ay raaceen, culimmadii waa fiicneed, waa ka waa ka waa ka. Xataa idaa jaa'uuha, markay u imaadeen jannada, wafutixat abwaaha, irdaheedna mar horba sii furfuray. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igta oo jannada maamulyaalkeed ayaa waxay u dhahayaan: salaamun calaykum, korkiina waxa ahaatay nabadgeliya. Tibtum, Daahir baa tihiin, daahira tihiin, fadkhuluuhaa khaalidiin, jannada gala idinku ku waaraysaan. Markaasay soo boodayaan, maxay dhahayaan? Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana. Waxay dhahayaan wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Allahu akbar. Wa qaaluu, waxay dhahayaan alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Rabbagaynaa iska leh, alladii sadaqanaa wacdah, adih Allahayna oo noo dhabeeyey, noo rumeeyey ballanqaadkii noo ballanqaaday markii adduun joognay, noo ballanqaaday, noo dhabeeyey. Wa awrahana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, jannada dhulkeedana dhaxal siiyey, aan ka dagayna jannada meel alla meeshaan rabno. Fa nicma ajru lcaamiliin, alla a fiicanaa ku camalka wanaagsan ajarkii loo abaalguday, alla fiicanaa oo macaan badnaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa umqra'uu kitaabaya. Fa amaa man uutiya kitaaba, qofkii kitaabkiisa la siiyaa midigteed laga siiyaa, laba leeyo waa kitaabkaad midigta lagaa siina mase bidaxda lagaa siina. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiya acmaashiisa wa wanaagsan ayaa raajix noqotay, miisaankiisa cuslaaday. Kii bidax laga siiyena waxaa fududaatay acmaashiisa wanaagsana ayaa fududaatay, acmaashii xumeeday ayaa cuslaatay, waa khasaaray kaas. Fa amaa man uutiya kitaabu biyamiini fayaquulu, wuxuu dhahayaa haa umqra'uu kitaabay, arhood kitaabkay hoodaa akhriya, bal fiiriyaa wanaaga ku jira, fiicnaanta ku jira, hoodaay fiiriyaay akhriya. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, aniga waxaan yaqiinsanaa inaan xisaabtayda la kulmahay, waaba yaqiinsanaa, waaba ogaa anig. Fahuwa fii ciishatin raadiyatin fii jannatin caaliyatin quduufuha daaniya. Kuluu caba washrabuu, kuluu cuna washrabuu caba, hanii'an, iyadoo tahay oo wax la cuno oo jirka u wanaagsan, indhaha u wanaagsan, maqal u wanaagsan, sanka u wanaagsan, nolol u wanaagsan, ku raaxaysta.
Bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, waxay adduunkaad kusoo hormarsateen sababteeda, camalkii wanaagsanaa adduunkaad kusoo hormarsateen sababtiisa ona uu abaa ku raaxaysta. Sidaa oo kale Ilaahgeena subxaanahu wa tacaala Suuratu Duur wuxuu ku dhahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim. Aayadaha waa isdaba yaalaan. Aakhirkeed Ilahay wuxuu yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannada waa adduunka dadka isku yaqaanay oo khayrka isla samayn jiray, Alla subxaanahu wa tacaala daraadii isu jeclaa, daraadii khayrka ugu dadaali jiray, waa is arkayaan, waa kulmayaan, waa la sheekaysanaya, isku darajib hataa ayagu ahayd laga yaabo oo isu imaanaya, usumaadku ay isu imaanayaan, ilbiriqso iskugu imaanayaan. Dadkii waalidkii oo wanaagsana oo carruurtiis Rabbi subxana wa taala soo gaarsiiyey, awow fiican ayaa jiray, carruurtiisna khayrkay ku raaceen. Markaas waxaa lasoo wada gaarsiiyey darajadii awowgii lasoo wada gaarsiiyey, waa la sheekaysanaya way adduunkan lasoo maray oo wanaag ah, Ilaah subxaana wa tacaala daacadiis lasoo maray ayaa laga sheekaysanayaa. Wa aqbala bacdum alaa bacdin yatasaa'aluun. Markaasay leeyihin: qaaluu inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Adduunka markaan joognay mar hore, adduunka loo jeeda, fii ahlinaa, ehelkaayna dhexdiis annakoo ku jirna oo carruurtaayna, haweenkaayna, xoolahan dhex joogna, mushfiqiina waxaan ahaynay kuwa cabsana, kuwa murugo ku joogaan ahayn. Farqiga u dhaxeeyo mu'minkii iyo kaafirkii iyo munaafiqa faajirka, farqiga u dhexeeyo, mu'minka welwalow ku jooga, waa murgaya, maayaan khaatimadaasay noqon doonta, maseyaan ilaahgaada kugu dibma dhaafi doonaa mase waa lagu cadaabi doonaa, haadasay noqon doontaa. Sidaasoo ayuu ka fikirayaa, ku murgayaa owlaakaasoo sidaa darteeda ayaa wayan hurdadiis israaci karina laga yaaba oo dadaalahaya oo dadaalahaya. Qaaluu inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Amaa kaafirka, inahu kaana fii ahlihi masruura. Suuratul Inshiqaaq markuu Rabbigeen subxaana wa tacaala kaafirka, munaafiqa, faajirka markuu ka sheekeeyey oo ahlu naarka Ilaah ka sheekeeyey, cadaabka cadaabka markuu Rabbi ka sheekeeyey, wuxuu yidhi Rabbigeen: inahu kaana fii ahlihi masruura. Kaafirka waxba ka maqan maqan, wax ka maqan ma jiro. Calooshiisba hadduu u buxsantay, dantii lahaadba hadduu u helay, carruurtiis ilaahis hadduu u dhawa joogo, waa iska faraxsan yahay, waxba ka maqanba ma jiro. Kana waa kan qof kana kan waa murugu ku joogaa. Carruurtaad la seeyaan, carruurtaada se ku toosaya, carruurtaadii adiga naar see ugu badbaadaysa, adiga islaantaada, muslimiinta diinta Ilaahay see kor ugu kacaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidee amarkiisa ayaan loo fulinayaa, dadka see u toosaya. Murugadaasuu ku nool yahay mu'minka. Munkarkaa dhibayaa, munkarkaa oo dhacyay ayuu aad u dhibsanayaa, khayrku ku farxaya. Inaa kunaa min qablu fi ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna waqaana cadaaba asamuum. Nacam, Rabbigayna ayaa nagu galadaystay nicmada, cadaabka kuleelka badan, dabaysha iskuleelka badan Rabbigayna naga dhowray. Inaa kunaa min qablu nadcuuhu, adduunka markaan joogin Rabbigaynaan caabudi jirnay, asiga keligiisaan toogi jirnay. Inahu Rabbigayna huwa asiga albaru alhibaari ah waa jala jalaaluhu, Alraxiim, naxariis badan. Sidaasa ahlu jannada ay ku hadlayaan. Iyo waxaan sheegnay walaal aan meesha ku sheegayna waa iska yar. Waa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jannada muxuu ku yidhi? Allahu akbar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ku dheeraaday jannada tilmaanteeda, aad iyo aad ugu dheeraaday, wax lala yaabo, lala yaabo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, qaala Allahu tacaala, xadiis qudsi waaye: acdadtu licibaadi saalixiin, addoomankayga waa wanaagsan waxaan ugu talagalay, maa laa caynun ra'ad, wax il arkin, walaa udunun samicad, dhegna maba maqlinba, xaqiiqdeeda lagaaga sheekeeya, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bani aadam hataa kuma dhibcin oo sida amay tahay, sida amay tahay. Arrinta meesha arrin waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waa ka dheer tahay, waa ka fog tahay. Walaa khatara calaa qalbi bashar. Iqra, waa ray akhriya, In shi'tum, haddaad doontaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Naf og ma jirto wixii loo qariyey mu'miniinta saalixiinta, wixii loo qariyey naf og ma laha. Jazaa'an, abaalgud darteeda loogu diyaariyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samayn jireen sababteeda. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkeenna wuxuu yidhi: awalu zumratin tadkhulu ljanna, yadkhuluuna aljannata, jamaacada ugu horreyso oo jannada gelayso, calaa suurati alqamar, bisha quruxdeeda, bisha oo kale ifkoodu yahay qurux. Qoraxda ma og tahay, waa kulushahay, si fiican looma arkahay, wadayda lagu dhibtoona, laakiin bisha fiiri, maanta waa iska fiirin karta qurux. Calaa suurati alqamar, bisha suuradeed oo kale ay leeyihiin, oo leylat albadr 14 markay joogto bisha, marka ugu quruxsan tahay, ugu if badan tahay waqtigaas waay. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku soo xigaa, calaa ashaddi kowkabin duriyin fi samaa idaa'atan, xidig oo aad u ifahay samada xaggeeda oo kor kaa jiro aad u ifahay oo kale ay suuradooda kuwa kale ku soo xigaan. Laa yabuuluun, way adduunka yaallaa ayaa kulli waa tageen. Laa yabuuluuna, ma kaadinayaan, walaa yataqawatuuna, ma saxroonayaan, walaa yatfiluuna, wax ma tufaayaan, wax tufaayaan ma laha, walaa yamtakhiduuna, mana diifsanayaan. Amshaatuhum adahab, amshaatuhum waxa ay ku shanlaysanayaan ayaa waa dahab waay. Warishahum almisk, dhididkooda ayaa waxaa waay misk, catarka adduunka ugu haasto iyo miska la yidhaahdo. Wamajaamiruhum aluluwa, waxay ku uunsanayaan ayaa uudka adduunka Ilaahay subxaana wa taala abuuray aad u kala sarreeya, kaas oo jannada laakiinteeda oo ka goodhi tahay ayay ku uunsanayaan, ay isku udginayaan. Wa aswaajuhum, xaasaskooda ayaa waxaa ah alxuur alcayn, xurulcayn waa calaa khalqi rajulin waaxidin, hal qof sawirkiisa, suuraddiisa oo kale ayay wada leeyihiin dhammaantood. Calaa suurati abiihim, aabbahooda suuraddiisa ayay wada yihiin dhammaantood oo Aadam ah. 60 diraacan fi samaa, 60 dhudhun ayaa markay kor u jiraan, 60 dhudhun. Dhir bilaarka qof ruuxu u jira wuxuu dhan yahay 8 mitir, 8 dhudhun ayuu jira. Allahu akbar. Meesha wax laga sheekeyn kara ma aha. Ilaah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ugu sheekeeyey, nabigeena alayh salatu slam aad ugu sheekeeyey saddex afar arrimooda jannada jirta. Afar arrimood ayaa jannada jirta, ogow oo ku talagal. Adduunka la jecel yahay laakiin la waayey, dhammaanteedna waxay ku kulansan tahay jannada bas. Maxay yihiin? Nolol oo abadi ah, nolol laga dhimanaynin, nolol laga dhimanaynin. Adduunka ma jirtaa qof aan dhimanaynin? Waa la waayey. Waa lasu ducaynaa, cumrigaad Allah ku dheeray dhahay. Dadka say u jecel yihiin nolol saan u jecelnahay, qofkii ixsaan loo sameeyo, ilaa cumrigaad Allah dheeray leeyihiin. Cumriga si loo jecel yahay macaankiisa bal fiiri, bal nololba geeri baan ka dambaynin, dhallinyarnimo oo duqnimo baan ka dambaynin, bal ka waran caafimaad oo fuul ah oo aan ka dambaynin, jirriba aan ka dambaynin, nicmo iyo barwaaqo oo dhibba aan ka dambaynin, bal ka waran. Haddii farxad la dhiman lahaayeen ahlu jannada, farax maalintaas hadday dhimasho jiri laheeday, ahlu jannada ayaa farax dartiis la dhiman lahaayeen. Haddii murugo loo dhiman lahaa maalinta qiyaama, haddii jiri laheeda geere maalinta qiyaama, ahlu naar ayaa murug iyo tiiriyo ay la dhiman lahaayeen. Ikhwaani, arrimahan aayadahan aan soo qaadanayn maxaa? Inaan dadaalno, inaan hurdada ka kacno, Inaan cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala waddadiis aan ka leexno, inaan dadaalno, taqwada qeyb aan ka qaadano, bal wax lagu cudurdaar hataa aad ku heli kartid las ilaaliyo. Allahda subxaanahu wa taala diintaad qabsato, xergii Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu soo laalaadiyey aad qabsato, Qur-aanka ku dadaasho, qur akhrintiis ku dadaasho, barashadiis ku dadaasho, fahamkiis ku dadaasho, ku camalfalkiis ku dadaasho, murugo badan kaa saarnaato diintaada xaggeeda, murugo kaa saarnaato. Innaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin, ha hilmaamin. Mar haddaad aragto qofka waxba murugba saarneen, adduun unba xaaladiis tahay, marba hadduu dantiis helo uu faraxsan yahay, cayaarahay, qofkaas khatar ku jira. Ogow, islaamna baa sheegtay dabeeca muslim ma aha. Diinta ha lagu dadaalo, Qur-aanka ha lagu dadaalo, nabiga alayh isalaatu wasalaam sunnadiis barashadeeda ha lagu dadaalo, ha lagu camal falo. Allahna subxaanahu wa tacaala khaatamo wanaagsan dhammaanteenna hana wada siiyo. اللهم يا رب العرش العظيم، اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.